Itoobiya hadda waxaa ka socda culays intiisa la eg oo inay ama wada hadlaan ama la kala raaya ay tahay. Kenya waxaa socota xagaldaacin madaxweyne ku-xigeenkii la rabo in looga saaro meesha, in fursaddii uu lahaa inuu markiisana dalka xukumo loo diidan yahay, oo la rabo in mucaaradka iyo madaxweynaha hadda jooga ay ka heshiiyaan in horey loo socdo. Waxaan bogaadinayaa guddigii garsoorka ahaa iyo si gaara xulashadii qiyamka dhaqanka Soomaalida ku salaysnayd ee lagu soo xulay saddexdii guulayste. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa Raxma iyo Mubaarak iyo Caynte, si gaara Raxma maadaama ay gabar ahayd, dhaqankana iyo dhaxal reebkiisa ay ka hadlaysay. Mubaarak iyo dhallinyaronimadiisa, tixdii nafla hadalka ahayd, iyo Caynte oo koobay gabayo badan oo wada magacyadoodu gobonnimo ahaa, laakiin midba wax gaara uu ka hadlayay, inuu koobo oo uu noqdo cashar qarnigan marka la fiiriyo dhalinta soo kacaysa si gaara u anfacay. Waxaan rabi lahaa inaan uga faa'iidaysto munaasabadan inaan xusuusiyo in maalintii la furayay taariikhdii koobneyd ee suugaanta Soomaalida, si gaara maansada aan ka iri, in hadal xusuusinaya uu ku jiray. Laga soo bilaabo dhammaadkii qarnigii 18aad iyo horraantii qarnigii 19aad, suugaanleyda Soomaalida, gaar ahaan maansaleydu, wixii ay ka hadlayeen waa wax annaga maantana haysta. Dadka ay la hadlayeen xilligaasna ma jirin dad dhiga leh ama indha leh ama qalbad leh. Hadda culayska jira waxaa weeyaan dadkiina dad la hadlaya male, dad lala hadlana male. Dadkii waxaa Ilaahay ku imtileeyey 4.5, fahandiimeed gaara, federaal aan wax maslaxad ah iska daa, dal la rabo qarni 21aad inuu tartamee, dal dagaal sokeeye ka soo baxaya sidii loo maarayn lahaa aan wax raad iyo lug midnana ku lahayn. Waxaa la rabaa suugaanta inay cabirto wax dhacaya, ayna ku weelayso wacyiga jira markaas. Waxaad ka warqabtaan Jabuuti inay tahay dal yar oo nolosha maareeyay. Markaad fiirisid caqabadaha geeska maanta ka jira, caqligooda iyo midnimadooda iyo bicoonillah towfiiq inay isku tashadeen baa siisay fursadda intaas la eg. Eritrea waxay ku guuleysatay inay soo celiso dhul ay Itoobiya ka haysteen oo 2 sano la isku dagaalay. Itoobiya hadda waxaa ka socda culays intiisa la eg oo inay ama wada hadlaan ama la kala raaya ay tahay. Kenya waxaa socota xagaldaacin madaxweyne ku-xigeenkii la rabo in looga saaro meesha, in fursaddii uu lahaa inuu markiisana dalka xukumo loo diidan yahay, oo la rabo in mucaaradka iyo madaxweynaha hadda jooga ay ka heshiiyaan in horey loo socdo. Uganda hal dowlad ba 30 sano ka badan dalka haysa, halkan ciidanka ka jooga nabad ilaalina, ayaguna dimuqraadiyadda ay naga gadayaan kama gadna. Waxaa la rabaa doorasho xilligeedii dhaaftay oon weli la hubin in la isku madadaaliyo maalin walba. Suugaanta waxaa la rabaa inay cabirto waxa socda, inaan la habaartamin, la caytamin, la qaylinin, la iscuqubaynin, inta qalbiga la furo, niyadda la furo, carabka la suubiyo, diinta marjac laga dhigto, qiyamka dhaqanka Soomaalida ee suuban marjac laga dhigto, in suugaantu ay noqoto mid wax saadaalisa, ducaysa, waddo fiicanna dadka u tilmaanta. Waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo koobo kelmadeyda inaan noogu baaqo xilliga adaga hadda lagu jiro marka la fiiriyo, waxaan u baahannahay dadka Soomaalida inay Ilaahay u noqdaan, inay isku tashadaan, waxyaabaha yararkee hoosaana ay ka gudbaan oo sawirka guud la fiiriyo. Dadku inuu Ilaahay dartii wax u qabto, si fog in loo fakaro, la isuna tago. Aada u mahadsantihiin.